Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii saddexaad. Barnaamijkanna waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynihii waddanka Jabuuti, oo weerar cir iyo dhul ah ku qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana uu ku yidhi: "Abiy Axmedow, Jabuuti ma waxaad u malaysaa gobolka Kremiya ee markaa Ruushku uu ka qabsaday Ukraine?" Hadal dhamacda ka kulul oo uu hawada u mariyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Ismaaciil Cumar Geelle ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Talow ma dagaalkii Jabuuti iyo Itoobiya ayaa bilowday? Ismaaciil Cumar Geelle oo la soo shirtagay qorshe u muuqda qoray iyo qaaciisi waa la isla tuuraa, Imaaraadka iyo cid kasta oo uu ku tuhmayey ayuu imika u muuqdaa inuu weerar toos ah ku qaaday. Faahfaahin cusub oo arrintan ku saabsan ayaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: ugu dambeyn markabkii shidaalka baarayay ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxaa ka soo baxday natiijo, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya maanta 230 iyo dhowr maalmood kadib mar kale uu dul fuulay markabkii oo yimiday magaalada Muqdisho. Baaritaano xogo cusub oo markabka shidaalka qodaya laga helay, meelaha ugu badan ee shidaalka laga heli karo, xogta baaritaankii uu sameynayay wax ka badan 3 bilood oo uu badda gunteeda ku jiray ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Shidaalka Soomaaliya xilligan haddii la qodo islamarkaana lasoo saaro, Soomaaliya ma ka faa'iidaysan doontaa oo dal ka faa'iida ma noqon doontaa, mise sida dalalka Afrika qaarkood shidaalkii ay lahaayeen uga qadsan yihiin ayay ummadda Soomaaliyeed uga sii qadsanaan doonaan? Adigu ma qabtaa in Soomaaliya maanta shidaal loo qodo, shidaalkeedana uu noqdo mid dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan? Mise aaminsan tahay haddii shidaal la helo in barwaaqo la heli doono oo shiidka iyo rafaadka laga bixi doono? Fikirkaaga qodobada barnaamijka dhinaca commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkeennii saddexaad kusoo dhawaada. Waxaa xushmad iyo sharaf aan idinkaga hayaa sida aad barnaamijyadeeda iyo wararkayga ugu xiran tihiin. Muuqaalkaana saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa akhyaaray inaad like-ta inoogu wada qurxisaan si muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Like-tiinu waa inoo muhiim, dhiirigeliyaasheeda ayaana tihiin saaxiibayaal. Haddaba aynu barnaamijka u gudagalno. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu weerar cir iyo dhulah ku qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyada oo weliba hadalka Ismaaciil Cumar Geelle maanta laga akhrisan karo inuu Ismaaciil Cumar Geelle adeegsanayo qaacido ah qoray iyo qaaciisa waa la isla tuuraa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu go'aansaday Imaaraad iyo wixii soo raacaba inuu kadabkooda jaro, iyada oo weliba yacni maanta hadalka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ka soo baxay dad badani ay ku tilmaameen inuu yahay midkii ugu cuslaa. Waxa uu weerar toos ah ku qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Wuxuu sheegay in Jabuuti aysan ahayn gobolka Crimea ee Ruushka uu ka qabsaday Ukraine, saasna uu ogaado Abiy Axmed. Haddaba maxay arrintan, maxaa iska galay Crimea iyo Jabuuti, maxaa iska galay? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ogyahay in Abiy Axmed ciidamo ay u tababarayaan Ruushka, islamarkaana cilaaqaadka Ruushka iyo sidoo kale ee Itoobiya uu hadda wanaagsan yahay. Marka wuxuu leeyahay waxa aad doonto sameey, ciidanka aad doonto soo tababaro, inagu bad nagu arki maysid. Weli waxaa socda ololihii xoogganaa ee badraadinta ee Itoobiya, iyada oo aan weli quusan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay Itoobiya waxa ayna weydiisatay marinbadeed iyo saldhig aanan aqbali karin. Waxaan u sheegnay inay adeegsan karto Jabuuti, Berbera, Muqdisho iyo Casab, iyada oo aan wax u dhimin deriskeeda. Laakiin waxaa muuqata in Jabuuti ay leedahay Itoobiya waxay rabtaa bad ay caadi u qaadato. Bal su-aashu waxay tahay, waxa Ismaaciil Cumar Geelle fahmay ee uu ka dagaalamayo haddana ay fahmi la'yihiin madaxdeenna Soomaaliyeed maxay tahay? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay Jabuuti ma ahan gobolka Crimea ee Ruushka Ukraine ka qabsaday. Jabuuti waa wadan la yaqaano oo geeska Afrika ku yaala. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay Itoobiya badayna weydiisatay, innaguna waxaynu u sheegnay inaanan bad u haynin. Haddii meel ay ku ganacsato ay rabtana.
Yacni ay wax ka samaysan karto dekedaha sida Jabuuti, Berbera, Muqdisho, Casab iyo meelo kale, laakiin dalabka ah waxaan leenahay ama aan kula lahaanaynaa marnaba ma aqbali karno. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo galka seefta kala baxay, islamarkaana dagaal toos ah markaan diyaar u ah, ayaa wuxuu yidhi: "Abiy, bad xoog kuma helaysid, Jabuutina maahan Crimea, gobolka uu Ruushku xoog uga qaatay Ukraine." Taasi oo ka dhigan in Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, uusan waxba la harin. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Ismaaciil Cumar Geelle uu yacni Itoobiya ka urinayo cilaaqaadka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta. Waxaynu sidoo kale hadda ognahay meesha ay kala taagan yihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Imaaraadka Carabta. Weliba xaaladooda hadda waxay u muuqataa mid ganacsi hadda ka gudubtay, isuna bedeshay siyaasad. Meel adag ayayna runtii u muuqataa inay gaartay. Jabuuti waxa ay leedahay: haddii aad rabtaan inaad cilaaqaadka annaga nagala dhexeey, nagala kiin dhexeeyo wanaajisaan, waa in cilaaqaadka annaga naga dhexeeya uu la mid noqdo midka idinkala dhexeeya Soomaaliya, iyada oo shuruud adag wadata. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu hadda u muuqdaa nin go'aan adag qaatay, islamarkaana go'aankiisa meel adag markaa la taagan. Haddaba Jabuuti waxa ay aragto, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu arko ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arki la'yahay maxay yihiin? Soomaaliyay, waxa Ismaaciil Cumar Geelle arkay ee Muuse Biixi arki waayey maxay yihiin? Waxa Ismaaciil Cumar Geelle arkay ee maanta Cabdiraxmaan Ciro arki la'yahay maxay yihiin? Qodobkaas runtii aad ayuu muhiim u yahay. Dhanka kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in markabkii shidaalka baarayay ee Oruç Reis uu si rasmi ah u dhammaystiray howlgalkii shidaal baarista biyaha Soomaaliya oo socotay 234 maalmood. Markabku maanta mar kale ayuu dekedda Soomaaliya ee Muqdisho kusoo xirtay, isaga oo wada natiijada xogta ku saabsan waxyaabihii ka soo baxay baaristii uu sameeyey muddada 3da bilood iyo dhowrka cishaa. Weliba waa 4 bilood ku dhowaad. Markabku wuxuu soo bandhigay xog 3D ah oo uu ka aruuriyey saddex qaybood oo kale ah: dhinaca Galmudug oo cabirkiisu dhan yahay 4464 kilomitir laba jibaaran ama kilomitir square, sida uu shaaciyey wasiirka macdanta ee Turkiga. Markabka ayaa sidoo kale ku laabanaya dalkiisa toddobaadkan, iyada oo kolkaas dib loo gudagalayo ama loogu gudbayo soo saarista shidaalka badda. Hadda xogta waxay muujinaysaa in markabkan baarista shidaalka dhinaca Galmudug hadda laga helay. Weliba waxay muujinaysaa xogta 4464 kilomitir square ah. Yacni waa dareemi kartaa square markay noqoto 4000 oo kilomitir oo square ama laba jibaaran, runtii miisaan aada u weyn ama dhul baaxadiisu aada u weyn yahay wey. Wuxuu markabku markaa xogta muujinaysaa, xogta 3D-ga ah ee la helay, in shidaalka baaristiisa iyo xogtiisa ay intaas gaarsiisan tahay. Maanta waxaa ka qayb galay munaasabad Muqdisho ka dhacday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo weliba lasoo bandhigay yacni markabka iyo xogta ku saabsan shidaalkii dhowaanahan baarista uu ka waday. Waxaa ka qayb galay madax kala duwan, iyada oo weliba hadda ay u muuqato inuu markabku howlgalkiisa yacni shidaal raadintii iyo baarista hadda uu dhameeyey, islamarkaana si toos ah loogu gudageli doono arrimaha ku saabsan sidii shidaalkii lasoo ogaaday loo qodi lahaa ama loo soo saari lahaa. Haddaba daawade, gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan rabaa aragtidaada iyo fikirkaaga ku aadan arrintan inaad nala faaqido, taasoo ku aadan yacni shidaalka Soomaaliya hadda ay soo saarayso ama markabkan shidaalka uu soo saarayo, yacni ma yahay shidaal dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada faa'iiday? Arrintan aad ayay muhiim u tahay. Hadda shidaalka Soomaaliya dabcan soo saaristiisu runtii waqti ayay qaadanaysaa in la soo saaro, laakiin su-aashu waxay tahay, Soomaaliya shidaalkeeda haddii la soo saaro, sida hadda maanta caalamku wadamadii shidaalka soo saaray ay dadkooda u horumareen, dalkooda u horumaray, miyay Soomaaliya u horumari doontaa?
Mise shidaalku wuxuu noqon doonaa sida dalalka qaar ee maanta Afrika, in hantidoodii iyo xoolahoodii lagu gumaysto, dal la wareegay hantidoodii, heshiis lala galay, kadibna aysan wax manaafacaada dadkii ka hayn, oo dadkii in lagu shaqaysto, warshadihii shidaalka soo saarayay iyo kuwii macdanta soo saarayay ay ka shaqeeyaan oo ay shaqaale keliya ahaadaan oo aysan wax soo saar kala yeelan oo dhaqaale aysan yeelan? Ma sidaas ayuu noqon doonaa, mise dalalka maanta Carbeed ee malaayiin iyo malaayiinta dollar ka sameeyey shidaalka oo kale ayay Soomaaliya noqon doontaa? Runtii mid horta waa in la wada ogaado. Midda la ogaanayo waxay tahay, Soomaali ayada ayaa maanta horta cadow isku ah, ayada ayaa maanta hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel isku haysata. Laakiin markii adduunka loo fiiriyo, hal qof ay ka yihiin, waana Soomaali. Kalar Soomaali ah ayay ka wataan. Ama Soomaaliyay qabiil isku buusi lahaydeena waay, ama yacni nin jeclaysi gaara samayn lahaydena, adduunka waxaa ka tihiin hal qof oo kale oo ah Soomaali. Hal si ayuuna idinla macaamilayaa oo ah inaad Afrikaan Soomaali ah tihiin. Marka runtii waxaa aada muhiim u ah in qof kastoo Soomaaliyeed qabkiisu uu garto, dareemo in caalamka yacni uu isaga Soomaali ka yahay, inuu Soomaali yahayna loo ogsoon yahay, Soomaalinimadiisana lagu tixgeliyo. Sidaas runtii haddii qof kastoo Soomaaliyeed maanta aamini lahaa qofnimadiisa, xaqiiqdu waxay tahay Soomaaliya burburka ku dhowaad 40 sano maanta sidaan ma ahan lahayn. Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta mustaqbal la'aan ma dhici lahayn. Hooyo iyo wiil kasta, hooyo iyo aabbo kasta, ilmaha ay dhalayaan inay waxbarasho heli doonaan iyo inay yacni kafaalaqaad buuxo oo dowladda xaggeeda ay heli doonaan kalsooni kuma qabo, mana hubaan. Marka runtii horta wax kasta xag Allay ka qoran yihiin, laakiin haddana waxaa muhiima in dalku uu leeyahay dowlad bixisa biyo caafimaad leh oo nadiif ah oo free ah, koronto free ah. Intaas waxay noqonayaan kaabe. Sidoo kale waxa intaas samayn kara ama dowladda intaas samayn karta waa dowlad isku filan oo dhaqaale haysata. Dowlad iyadiiba xalano loo fadhiyo oo lix nin oo lix wadan ka socota ay meel u fadhiyaan, oo madaxweynihii hadduu tallaabo qaada ay leeyihiin tallaabaad qaaday, mucaaradkii hadday wax si yeelaan waxay leeyihiin waxbaad si yeesheen, wax isku haayo, oo madaxweyne kastoo meesha soo fadhiya ay rabaan inay ayagu un la taliyaan oo ay gacanta ku hayaan intay Soomaaliya ku jirto. Xaqiiqdu waxay tahay inaanan hore loo soconaynin. Ummadda Soomaaliyeedna runtii iyagu ma ahan dad isceshan kara. Haddii maalinkii burburka uu dhacayay 91-dii labadii nin ee markaas xukunka isku haysatay ay fahmi lahaayeen inay isu tanaasulaan, dalkan iyo hantidan qaranna aan lagu dheelin, hadday garan lahaayeen, maanta runtii nabadaan haysan lahayn, wadooyin qurxan iyo laamiyaal qurxan ayaa la heli lahaa. Laakiin dhibaatadu waxay tahay in mararka qaar la leeyahaba aba as leedahaba Soomaaliya in lagu dhex jiro oo beesha caalamka ay ku dhex jirto danaaba ku jirta, sababto dadka ayagaaba isdhibaateynaya maalin Ilaahay keeno. Waana runtii wax meesha yaalla. Fikirkaaga adiguna xoraad u tahay, faalada noogu reeb. Barnaamijkana daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalka mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay akhyaartayda nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.